Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaan qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Shalay waxaa israsaaseyn ay ku dhex martay kooxa Axmaara iyo sidoo kale ciidamada wadanka Itoobiya. Bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaalku halka uu marayo. Dowladda Itoobiya, gaar ahaanna ciidamadu, warar ayay soo saareen. Sidoo kale magaalooyinka Bahardhaar iyo Gondar ayaan iyadana eegi doonaa bal xaaladda oo halkaas iyada lafteeda saameyntu ay gaartay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo mar hore dabcan ay noogu isugu dambeysay. Jaamacow, waa ku salaamay marka hore, soo dhawow.
Maasha Allah, walaal.
Ciiddii inkastoo laga baxay, ciid wanaagsan.
Haye.
Xaal ka war?
Khayr wey.
Waayahay, soo dhawow. Bagaa mar kale dabcan isugu nimid. Waxaan jeclahay bal inaan wax ka ogaano xaaladda Itoobiya oo dabcan iskala daala dhacaysa waayadii ugu dambeysayba duruufo kala duwan. Shalay caasimadda la isla soo galaa layidhi, maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Itoobiya dee dhibka ka taagan iyo dhawaaqa rasaastu caadi bay noqdeen. Wax hadda maaragtay ku cusub Itoobiya ma aha, laakiin waxaa cusub in Addis Ababa dhexdeeda uu dagaal ka socdo oo suu shalay uga bilowday ilaa iyo hadda uu socdaa. Xalay yani hal mara xabaddu mayna istaagin.
Haye, rushtun bay haysa.
Ha, 12-kii xalay jin iyo jaan wixii iscaydhsanayeyba bugta iyo bacda unbaa Addis Ababa ay ahayd. Muhiimaddu waxay tahay inay Addis Ababa goob dagaal noqotay oo dagaalkii loo soo raray iyada.
Dagaalka xagee ka socday?
Dagaalku Itoobiyada kaleo dhan buu ka socday. Niman Faana la yidhaahdo iyo adugu naago Faana la yidhaahdo isku jirayo Axmaara ah.
Niman naaga isku jira.
Ha, yaa dagaalkii usoo raray Addis Ababa.
Macnaha waxaad ula jeedaa maleeshiyaadka Axmaarada Faanada?
Ha. Awal hore waxay ka dagaalamayeen deegaanka Axmaarada. Deegaankii Axmaarada waxaa weeye waa way ka gaari waayeen wax guul ah oo ciidamadii dowladda iyo ciidankii Oromada iyo dadkii Oromada iyo jabhadihii Oromada, Oromo dhan baa isugu tagtay. Yacni marka hadda ciidanka militariga Itoobiya la yidhahdo, ciidanka militariga waa Oromo, cid kale oo helisa male. Tigreena horey uga baxay, Axmaarana hadday ka baxday, waagi dhaweyd bay ka baxday.
Marka Axmaaro maleeshiyaadkii Faana mooyeen, ciidankii militarigana may ma Faanay raaceen?
Oroma Waa kamaba dambeyninba. Kamaba aysa dambeyninba. Yacni Itoobiya caadi bay u kala miirantay. Dagaalkii awal hore qoladan Axmaaradu ay ku doonaysay deegaankooda in ay ciidamada dowladda kaga xoreeyaan, kadib ay socdaan sidii Tigreega, yacni qorshihii Tigreega oo kaley dejisteen.
Oo dowladda dhexe inay la dagaalamaan ah.
Haa. Yani maya, saf ballaaran inay ku socdaan, inay deegaanka Axmaarada soo sifeeyaan, soo xoreeyaan, say usoo socdaan ay Addis Ababa kusoo galaan, Addis Ababa ay qabsadaan, ay kasii socdaan ilaa xuduudaha ay sidaa ku tagaan. Qorshihii ay qorsheeyeen noocaasuu ahaa. Dhibkiiba deegaankoodu dhaafi waayey. Magaalooyinkii waaweynaa bay qabsadeen, waa laga wada saaray, deegaamadoo dhan baa laga xoreeyey. Iyagii baa marka buuraha lagu laalay. Muddo dheer bay dagaalamayeen, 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 waxba way u socon weyday. Wax guul iyo natiijo weyn inay intay mar magaalo soo galaan haddana laga caydhiyo mooyaane, natiijo weyn way keeni waayeen. Muhiimadda sida muuqata waxay u arkeen marka mas madaxa laga dilaa, soo ma ahayn? Addis Ababa inay ka, maxaan ku idhahdaa, ka bilaabata bahashu. Ayaan dhexdaas waa kuwii soo geliyey ciidan, soo geliyey ciidankii, waa tii laqa qabtay kiniisad meel ah.
Kaniisad bay ku xareeyeen?
Meel kiniisada waxay ku xareeyeen dad adigu ciidan 100 iyo xoogaa ah.
Oo macnaha ma Addis Ababa dhexdeeda ku Mise waa ciidan dibadda ka yimid?
Bartanka Addis Ababa ahaa. Ma waa kiniisadaasaa lagu tababaraa, kiniisadaasaa qoryihii u yaalaan, kiniisadaasaa saldhig military u ah. Ciidankii dowladdu waa kusoo duuleenoo way qabteen. 56 iyo adigu wax noocaas ahay gacanta ku dhigeen, waxna waa ka baxsadeen. Kiniisadaha oo dhan baa marka saldhigya u ah.
Ma Axmaara gacanta ku haysa kaniisada?
Haa. Diinta Axmaarada meesha laga haystaa, soo maha? Hadda Oromada ka baxday hadda oo diintii Oromadu diin ay gaar u leedahay samaysatay iyo kiniisad ay gaar u leeyihiin.
Intaan islaamka ahayn.
Haa. Marka waagii hore waxaa toos gacanta ugu wada u wada maamulayay Axmaarada. Axmaarada marka waa meesha laga maamulo kiniisaduhu gebi ahaanba Itoobiya, talada dalka Itoobiya ee Abiina kasoo ducaysto. Hadda tan Oromadu ka ducaystaa baan u malaynayaa. Marka kiniisadihii bay yaa saldhigyo u ahaa. Shalay meesha ay marka kasoo duuleen waa kiniisadaha. Millennium Hall meel la yidhahdo duleedka dagaalku ka dhacay. Dagaalku halkaa waxaa lagu dagaalamayey muddo yacni qiyaastii 3 saacadood ah.
Dee dagaalku uu ka socday. Dagaalkaas khasaare badan baa ka dhashay, dhimasho ilaa tobaneeye ah iyo dhaawac intaa ka badan yaa ka dhashay. Dowladduse waxay sheegeen afar dhimasho iyo afar dhaawac ah ay sheegeen, laba sargaal oo ciidanka booliiska ah iyo laba sargaal oo maxaanku idhaahdaa to kuwii hogaaminayay kooxda. Waxaa dagaalkan marka hogaaminayay hogaamiyihii guud ee jabhadda Fano ee Gondar, hogaamiyihii Gondar oo dhankii hogaanka u ahaa Yaa Addis Ababa soo galay.
Hogaamiyihii Gondar haystay. yaa Addis Ababa soo galay.
Yacni waxay ku leeyihin marka waa wax adigu 100 iyo 200 aan ka badnayn. Ma magaalada Addis Ababa oo dhan baa buuxda nin iyo qori ah.
Okay, laakiin military waxay leeyihiin 200 kama badnayn waxaa meesha jooga.
Waxaasuu dee waa waxa kor ka soo galay, laakiin ciidanka ku diyaarsan magaalada gudaheeda Ee lagu habeeyey iyo kaniisadihii oo iyaguna military kale ah, wixii oo dhan baa meesha dhooban.
Iyo kiniisadaha.
Xabaddu hadday gelin socoto, shalay 3 saacadood bay socotay, haddii ay toos gelin u socoto meel walba oo magaalada Addis Ababa ay ka bilaabanaysaa. Dadku tijaabay ku jiraan. Nimankan dagaalamaya magaalada soo galay intay dagaalami karaan? 2 maalmood niman dagaalami kara ma yihiin. Ma dagaalami karaan. Axmaaradu sideedaba moogtahay waa umbiriftaasay ka rabaan mooyaane, niman keliya badan oo maxaan ku idhahdaa to wax iska dhac haa wax iska dhicin kara ma aha.
Isadkeyn badan
Hubka iyo saanada ay haystaan, 2 milyan oo ciidan ahaa u joogtay meesha la yidhaahdo Baxardaar iyo Gondar Soomaaliga oo uu soo tababaray odaygii waa la muxuu ahaa?
Kee? Siyaasa.
Odaygii Afwarqi ahaa, haa. 2 milyan oo uu soo diray.
Siyaasadda ma kuwan la socda?
Siyaas kuwan mayaa dhaqaaqi haddaan iyo siyaasi wadin. Axmaaro haddayna siyaas haysanin, weliba waxa dagaalamaya hadda gobolkooda ka dagaalamaya waa ciidan Eritreana, sida dowladdu aaminsan tahay, dowladda Etoobiya sida ay aaminsan tahay. Ciidamadan dagaalamaya ee intay soo kacaan magaalooyin ku habsanaya ee wax cardaadiqaha ka dhigaya, kartidii lagu yaqaanay Axmaarada iyo awooddii ay lahaan jirtay ma aha. Axmaaradu niman sideedaba dagaalama ma aha, niman meesha iska jooga oo dadka annagaa le markay dhahaan ay dadku yeelaan. Tigreega cid iska celin kartaan jirinbi. Tigreega haddaan Ilaahay Turkiga ku salladin, waxaa weeyaan Etoobiya ma Etoobiya saacado kuma qaadato.
Iskuma dhaansadeen. Waaya Jaamac, dadka qaar waxay leeyihiin Addis Ababa caasimadda marka laga hadlayo waxaa la qiyaasayaa 3 milyan ilaa 4 milyan dad ku dhow, adigu 2 milyan iyo bar ilaa 3 milyan oo Axmaari inay ku nool yihiin. Dadka qaar waa ka badinayaan tiradaas. Waxaa la leeyahay haddii bahashani ay magaalada kasii bilaabato, sii socoto oo dowladdu ayna soo afjeerin, waxa Axmaar oo dhan baa yaa qoriga qaadan kara, xaaladuna Axmaari iyo Oromay noqon kartaa. Bal ka warran arrintaas.
Wax ay noqonayso hadda ma jiraan. Horey usoo noqota Axmaariya Oromo, horey isugu baaba'een. Teeda kale, magacan Etoobiya unbaa shaqaynayo inagu aynu aragnaa, laakiin wax Etoobiya la yidhaahdo oo dowladda iyo nidaam iyo system oo shaqaynaya Oo shaqaynaya haba yaraatee ma jiraan.
Wax kalaa ka hoos socda.
Meeshan koox Oromo ahaa qabsatay, kooxdii Oromada ahaydna waa laga hor yimid. Dagaalkuna horey buu Etoobiya uga socday. Dagaal marka waxaa bilowday jaantaar rogan ah oo qoomiyadihii Etoobiya oo dhan u dhexeeya, qolo qolo badbaadinaysa iyo qolo qolo ka nabadgelaysaahina ma ay jirto. Magaalada yacni Etoobiya awoodeeduna waa xaafadaha Addis Ababa ka mida waxa ay xukunto iyo Jigjiga. Meel kale oo ay xukunto haba yaraatee ma jirto.
Jigjiga ma xukuntay? Jigjiga Mustafa xukumay.
Ma Jigjigana iyadaa xukunta. Mustafa hadda uu ka amar diidaa mooyaane oo warkooduusa qaadanine, laakiin dee way joogaan oo yacni dadka meesha jooga Jigjigada aan kuu sheegaya, deegaanka Soomaalida dadka jooga yaa ardadan Ilaahay ku xidhnayn Etoobiya ku xidhana. Taas saasay ku xukuntaa.
Ma oran karna annaga.
Saasay ku xukuntaa annagaa kulehe. Marka muhiimaddu waxay tahay nidaam dowladeed iyo system shaqeeye oo Etoobiya la yidhahdo Etoobiya ka jira ma ay jiraan. Etoobiya qoomiyad waliba ayadaa maanta isxukunta, mid walibana xooggeeda iyo xoolaheeda iyo xisaabteeda yay ku xisaabtamaysaa. Boolad lacaga meel kale lagama sugo. Halkaasa qolada yacni deegaanka Soomaaliduna Waa qolada haa, waxa hadda nafaqeeya Etoobiya ee ay ku dhisan tahayna waa deegaanka Soomaalida.
Qolo walba iyadaa isku tashatay.
Addis Ababa waxay ku dhisan tahay waa dhaqaalaha deegaanka Soomaalida iyo xogaaga jaadka ehe loo dhoofiyo Soomaaliya. Soomaalida garan. Marka dowladda Etoobiya la yidhaahdo system loo shaqeynaysa ma jiro. Qolofkaasay Soomaalida magacaasay ka baqayaan Soomaalidu, laakiin Etoobiya way duntay. Run baa laga hadlaa, moogtahay. Habeenkii xalay ahaa oo kale oo keliya ku dhawaad 10,000 oo bani aadana oo Ilaahay abuuray yaa xabsiyada loo taxaabay Addis Ababa keliya. Dowladda waxay ku leedahay waxaan qabanay 3000 iyo saddex meelahaasaan qabanay ku waa been. Addis Ababa wixii Axmaare joogay
Ma Axmaar baa waxaa la xidhiidhay?
Waa Axmaaro dee. Addis Ababa yaa lahoo degan?
Dee Finfine.
Finfine wax la yidhahdo ma jiraan meesha Addis Ababa la lahaa ee meesha Axmaara iskale. Oromadu hareerahay ka degan tahay. Nimankii magaaladan lahaa ee dhistay magaalada Axmaara u dhisan tahay.
Ubucda baa Axmaara
Oromada casarkii baa laga caraabiyaa. Casarkii bay ka guuraan, habeenkii uma hoydaan. Koox Abiy iyala mooyaane, hadda dee indhacda isku joogta mooyaane, waagii hore casar dheer bay ka bixi jireen. Qof Oroma ah looma ogola Gudaheeda.
Maxay leeyihiin marka Finfine la yidhaha annaga iska?
Dee waa dhulkooda ku dhex taalla, waa run, meesha iyagaa lahaan jiray. Magacay doonaan hawla baxaane, meesha iyagaa lahaa, dhulka iyagaa lahaa, laakiin guryaha laga dhistay.
Waa say Nairobi ay u ahayd xero basay.
Haa, soo ma garan? Guryaha niman baa ka dhistay oo lacagta gashaday. Oromo waxaan maba taqaanaba de, shaqadeedaba maaha guri dhisay.
Beerahay si qodataa.
Beeraheeda iyo waxaasa ku filan. Casar dheer markay tahay, 9-ka saac markay tahayna waa laga caraabiyaa magaalada, habeenkii umayna hooyin jirin. Hadda waa ku hoydaan baan filaya qaar badan oo ka mid ah. Marka say dooniba ha noqoto.
Marka ilaa dad badan baa la xirxiraaday.
Muhiimaddu haa, howlgalku wuu soconayaa. Axmaare iyo yani Etoobiya bea iyo baaba'eedu muddo dheer buu soo socday, laakiin hadda bartanku istaagay. Abiyina wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo oo meeshan inay gacmihiisa ku burburtay wuu og yahay. Maalinkii xukunka loo dhiibay, markuu yacni hal sano joogay ka dambe, yuu ogaaday wax Etoobiya la yidhahdo oo dhisnaanaysa inaanay jirin. Gacantiisa markaa inuu ku burburiyo oo lagu kala dhaqaaqo oo dal Oromo la yidhaahdo uu ka soo haro. Muhiimadda ay Oromo leedahay waa inta ay ka dhex firqfirqlayn karaanna way ka dhex Ha, laakiin wax Etoobiya la yidhaahdo oo maanta jirta dhisan ma jirto.
Waa ka dhex firqlaynayaan.
Qolofkeedaa laga cabsanayana dadku dee goor dambe bay ku baraarugi doonaan.
Waaya Jaamacu, raggii iyo gabdhihii dagaalamay, dadkii adu meesha ka dhex dagaalamay ee faanada ahaa, dowladdu miyay laysay, miyay qaqabatay, miyay saartay?
Labay ka dishay.
Ya.
Labay ka dishay.
Ma laba xabo?
Laba xabay ka dishay. Meesha afar qof baa ku dhimatay la yidhi, laba sargaal oo boolis iyo labadii sargaal ee maxaan ku idhahdaa to kii Hogaaminaya Gondar ka yimid waa la dilay, haa.
Kii ma la dilay Gondar ka yimid?
Labadiisii ku-xigeenna waa la qabtay baa la yidhi. Soomaadan garan? Ku kalena waa la dilay. Labadaasa adigu laga dilay inta ay dowladdu sheegtay wey. Laakiin meesha dhib badan baa ka dhacay. Dowladdu afar bay ka sheegtay, laakiin dhimashadu ilaa 10 qof bay gaaraysaa. Qaar ayagoo dhimanaya oo maxaan ku idhahdaa to ay xabaddu dhinaca kale uga dusayso, kaamarooyinkaa qabtay oo waxay ku jiraan social mediahay ku jiraan, oo maxaan ku idhahdaa to laamiga kuwan bush bush laysku siinayo, bahal qiiqa uu ka duulayo yaa maxaan ku idhahdaa meesha ku jira.
Yaa CCTV qabatay.
Addis Ababa waxaa la isugu baacsanayaa si caadiya. Muqdisho miyaad joogtay 91-kii? Waa Muqdisho un. Waa Muqdisho un, laakiin Muqdisho gaaladaa necbayd mogtahay, tan gaaladaa taageersan.
Gaaladii baa taageersan.
Oo aan warkooda iyo dhibaatadooda aan ka sheekeynin. Annaguna waxaan leenahay siyaada Allah, wax allaale wixii halkaa ka socda.
Siyaada Allah.
Ilaahay ha u siyaadiyo ummaddaas barwaaqada iyo horumarka.
Barwaaqadii xisbigaa soo gaadhay miya?
Waa xisbigii barwaaqadee, baraarihii baa si caadi uga bilowda. Waka in muddo ah baa la saadaalinayo dadku, aawa barwaaqadii, aawa nimcadii, aawa xisbigan wuxuu ku baaqaya lahaa, soo maaha? Waa soo socotay, gobollada soo maraysay, shalay Addis Ababa ka bilaabatay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu baraaraha iyo insha Allahu tacaala.
Bal waa arki doonaa wixii ka dhaca. Booliiska aan idhaahdo militariga Ethiopia war bay soo saareen maanta ay leeyihiin 345 bastooladood oo wiil darawal iyo wiil kirishbooy ay wadaan yaanu ku qabanay iyagoo Gondar ka soo baxay oo Bahardar loo soo wado. Geesta kale waxay leeyihiin waxbaa naga fakaday. Bal ka warran markaas.
Damay waxan waa iska caadi. Baxardaar hub uma baahna, wuu dhooban yahay. Kii Isayaas keenay baa dhooban oo wax ku dagaalama.
340 bastoole xaggee laga soo qaadi karaa?
War Kii uu Isayaas keenay yaa dhooban oo cagale. Bastoolad maxay sheegaysaa marka? Kii cagaha lahaa wax ku fiir nimankan Axmaarada ah, balaayo kalan baa dabada ka wada e.
Hub waa hayaan.
Hub way hayaan ee niman dagaalamaya oo wax iska dhicin karaysa ahayn. Runtaa laga hadlaa moogta. Oromo iyo Axmaara waa isku mid. Labada qoloba waa laba qolo oo is ah horta, oo dadkana iska xiga.
Maxmaradii Oromadu?
Oromada iyo Axmaarada waa walaal, waa isku mid.
War Oromada soti xaggeena kushiska.
War waxa kushidka iyo waxaas waa farsamooyinka la isticmaalo maalmaha Arbacada ehe. Reere Oromo iyo Axmaaro waa isku mid. Oromo yaa magacii ka bedelay?
Ma laga bedelo sotan Oromada?
Maya. Oromadu waagii hore waxay ahaan jireen, maxaan ku idhaha, Cabdi iyo Maxamed iyo Nuur iyo Faahiyo, waxaasay ahaayeen. Sooma garan? Haddana magacyo kale iyo waxay leeyihiin waxaan la aqoonin iyo waa Gabre iyo iska abeer iyo maxaan ku idhaha Mulaatu iyo Mulaaqo iyo waxa Bayane iyo Baale, waxaasay wataan. Axmaaraa ka bedeshay magacii, Axmaaraa diintii ka bedeshay.
Axmaaraa dhaqankii ka bedeshay, Axmaaraa luqadii ka bedeshay. Oromo waa Axmaar, Axmaarna waa Oromo.
Xagga geesinimada xataa waa iskaga mid.
Waa isku mid waaye, waa wiil iyo abtigii, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka Ilaahay ha isu barakeeyaan leenahay, bogoodana maxaa basbaas ha isu mariyo.
Kolka hore waxaad leedahay Axmaariya Tigray Allah isu barakeeyo.
Ha, kuwana Allah isu barakeeyo. Kuwan barakadooda wax dhamaanaysa ma aha.
Oromadii Axmaarada.
Oromada Axmaarada haga yaabin weligood iyo waa qoysaas, mana kala adkaanayaan.
Waa iska lalman.
Bini aadamku inuu kala adkaado ku roon yahay moogta. Ismana maqlayaan, mana kala adkaanayaan. Wakaa siyaada alla un soo ma aha marka.
Dowladda.
Yani waxa ka dhaca deegaamada xuduudda ah ama deegaamo waxaa jira Oromadu ay leedahay oo dhulka Axmaarada ku yaala. Yani waa dhul Oromo leedahay, laakiin Axmaaraa xukunta. Soo maadan garan? Xasuuqyada ka dhacay deegaamadaas bilihii lasoo dhaafay Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, wax sheegahayana male. Oromadaa soo gelaysa, wax allaale iyo wixii Axmaar ay ku arkaan bay laynayaan. Axmaaradaa soo duulaysa, wax allaale iyo wixii Oroma ay arkaan uurka hadduu ku jira bannaankay soo dhigayaan. Marka waa shaqo fiican bay hayaan dadkaasi, dad wanaagsan wey.
Xogaha qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in caasimadda oo shalay shaqaqadaas ka dhacday iyo meelo kale, magaalooyinka kale waaweynba, in dhafoorjabin ay ka bilaabato oo la ugaarsado saraakiisha iyo dadka haldoorka ah. Suuragal ma tahay in dhafoorjabintaas bilaabato?
Taasi waa iska caadi, wax hadda sii dhib badan ma aha, laakiin sida hadda aniga ay igu muuqato, Addis Ababa way huursan tahay, wayna foolanaysaa, waa dhalaysaa Addis Ababa, waana dhashay qasab wey.
Waaye.
Waxay dooniba ha dhashee.
Gabagabadii markaan soo gabagabayna qodobka, Abiy Axmed oo waxaasoo mashaqay hoostiisa taallo waxaa usoo xaqaltaagayaa meelo kale oo xagga Badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliya qaadayba. Kenya siisay, Kenya shalay siisay.
Shalay siisay.
Oka. Marka Meeshuu geyn lahaa baan yaan la ogeyne iyo wuxuu kasoo dejin lahaa iyo ciddii wax uga dhoofin lahaaye.
xagga lagu soo xaqaltaagaya.
Qaadayay taa ee meeluu la aadahay iyo wax uu geynayo. Xoogaa ciidan oo Oromo ah waa haystaa, kolba beel la aado. Marka inuu Oromada un Addis Ababa inta kasoo qaxaan uu usoo waxba waxba war waxaan ma kala adkaanayaan nimankan.
Muuqaalada ku xoreeya
Waa inay isla meeray, muhiimaddu waa inay isla meeraystaan. Waa in la kala adkaado iyo in la is eryado waxaa ka fiican in la is eryado maantoo dhan. Maxaan ku idhahdaa?
Isla meeraysi.
Ay isla shuuqdo un, haa, xagga ay isku dooxdaan, xagga ay isku dooxdaan, Addis Ababa ay holacdo, maalinba dabaq dheer la dumiyo. Intaan rabna annaga intaas waa.
Aad buu mahadsan.
Wax kale oo aan rabnaba ma jirto. Haa, marka ha isla meeraystaan.
Marka taa waa rabitaankeena.
Waa rabitaanka oo Islaamka oo dhan wey. Maxaa kuwa jooga Addis Ababa? Oromaa rabta inay dunto Addis Ababa, Axmaaraa rabta inay dadkii lahaa baa duminaya, adigu maxaad u dayn marka?
Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa saaxiibkay Jaamac Gallad. Inta aynu qodobka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.